Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mr. Saciid Xagaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaad qoraysaa, waxaad moodaa diin wax qoraye.
Maalin dhaweydaa inaan buubsiiyey, maaragt.
Sax.
Aa laygu qabsaday.
Ayaa kugu qabsaday?
Saaxiibadeeda meeshan.
Okay, maxay dhaheen markaa?
Saas macquul maaha. Naga daa marka sidii macquulka tan hadda inay macquul tahan u malaynaya.
500% aad bay macquul tahay.
Hal far inaan ku waday rabaan saaxiibadee ma aho, waa u wadaaya. Maxay diideen mataqaanaa?
Hay.
Waa diideen.
Waxaynu ogeyn inaad
laakiin ereyada haddaan tusi lahaa macquul may dhihi lahayn.
Soo maaha taybinkana ku fiican tahay maydan ogeyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waa barnaamijkeennii maskax dhisidda, haddaad xusuusataan, oo aan ballan qaadnay carruurta iyo maxaan ku idhaahdaa dadka ardada iyo cid kasta oo doonaysa sidee maskaxda loo dhisaa. Xisaab ayaan rabaa marka fudud inaan ku tuso, inaad weydiiso ardayda ama carruurta markay yar yihiin isku dhufashada weliba inay ka shaqeeyaan. Sabuuradaynu tegaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo ma Axmedow?
Haa, siday tahay Saciidow.
Maanta kan maku haysaa kan mikrofoonka?
May, heestaa inoo dambaysa samuurada nige.
Adiga shaaha dambe horta commentiga waxaa lagu soo qoray mataqaanaa, Axmedow?
May.
Axmed miyaana la arkayn isaga, Axmed Sidiiq?
Saciidow, taada mad iga jawaabi.
Waay saaxib yaal, waxaan ku wadaa sidee ilmaha yar ama qofka baranaya maskaxda in la kobciyo, sidee loogu kobciyaa. Waa cashar kale oo ka mid ah casharadeenii. Xisaab baa halkan ku haya. Xisaabtan waa xisaabaadka qaarkood ayaa sidan ah, laakiin hadda laba tira halkan tusaale u soo qaatay. Waxaa jira tirooyin la mid ah iyo tirooyin aan la mid ahayn. Tusaale, 14 lagu dhuftay 82 ama 82, maxsuulka soo baxaya iyo haddii sida kale loo wareejiyo, tusaale ahaan 14-ka kale wareeji, muxuu noqonayaa?
41.
41 lagu dhuftay, soo kale wareeji.
28.
28. Labadanba waxay bixinayaan jawaab isku mid ah.
Wow.
Oo waa 1148. Haddaad labadan isku dhufato, 14 lagu dhuftay 82 iyo 41 lagu dhuftay 28, waa jawaab isku mid ah. Waxaa la mida nambarkan oo kale, oo tusaale ahaan 31 lagu dhuftay 26, iyo haddii la kala wareejiyo muxuu noqonayaa? Kan muxuu noqonayaa?
13.
13 lagu dhuftay
62.
62. Iyana labadan waxay bixinayaan jawaab isku mid ah. Waxaan u malaynaya inay tahay 806 ayaan u malaynayaa.
Waan tijaabin karnaa.
Ma tijaabin karnaa?
Aad iyo aad.
Okay, tusaale ahaanba halkan aan ka soo qaadano.
Sax.
Okay, waa 31 lagu dhuftay
26.
26. Lix hal ku dhufo.
Lix.
Lix. Lix saddex ku dhufo.
18.
18. Laba hal ku dhufo.
Labo.
Laba saddex ku dhufo.
Waa lix.
Waa lix. Waa lix.
Waa eber.
Waa eber.
Waa sideed.
Waa 806.
Waa saxsan tahay.
Waa sax. Marka sidee baa loo weydiinayaa? Waxaad leedahay waxaad keentaa tusaalahan c xisaabaad la mid ahaa jira oo kale aad siin karto. Markaad waxaad leedahay hadda waxaan ku siiyey soo maaha 14 lagu dhuftay 82, haddii la wareejin isku maxsuul keenayaan, ii soo saar oo ii raadi laba xisaabood oo la mid ah kuwan oo kale. Marka ilmihii ama qofkii baranayay xisaabta muxuu samaynayaa?
Maskaxda ku shaqaysiinaya.
Wuu raadinaya. Wuxuu leeyahay tusaalahaan 25 lagu dhuftay 47 ayuu raadinayaa. Haddana wuu soo kala wareejinaya. Wuxuu leeyahay 52 lagu dhuftay 74. Xisaabta tan u soo baxda iyo tan u soo baxda isku mid ma aha, isku mid ma aha. Muxuu samaynayaa? Haddana wuu raadinaya, wuu raadinaya, wuu raadinaya. Wuxuu soo saarayaa maxsuul yacni aad la yaabto, tirooyin kow, labo, saddex, afar, shan. Laakiin marka hore tusaalahan ayaad siinaysaa. Habkan waa maxay?
Habka maskaxda lagu kobciyo, lagu dhiso. Qofka wuxuu soo saari karaa wax badan oo la mida. Tusaale, waxaad weydiin kartaa hadda 14 lagu dhuftay 82 sidee bay ku timid oo ay ku fahamtay? Sidee baad ku fahamtay? Muxuu noqonayaa? Muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan, 1 lagu dhuftay 4 wuxuu la mid yahay 2 lagu dhuftay 2. 1 lagu dhuftay 8 muxuu la mid yahay? 8. Haye, maxaa kaloo 8 kuu keenay iyadana? 4 lagu dhuftay 2.
Afar lagu dhuftay
Waa kaa dee.
Waxaan filayaa, Siciidow, inaynu xujeyno daawadayaasheenna tanoo kale iyagoo inay comment kusoo qoraan. Uma malayna ciyaalka kale intan qaybi karaan.
Saasay kula tahay? Way anfacaysaa ilmaha, way dhisaysaa.
Way dhisaysaa. Waxaan ku leeyahay tani waxay xitaa dhisaysaa qofkii caadiga ahaa ee wadaad ahaa.
Qofka caadiga. Hay saaxib yaal, Axmed Sadiiq wuxuu leeyahay bal aynu keenno xisaabaad la mida kuwan, tiro haddii lagu dhufto tiro iyo haddii dhinac kale loo rogo isku si keenaysa. Soo qor, waan hubaa way ku jirtaa xisaabaadka. Aad baa u mahadsantihiin sida ila tahay saaxiib in laga faa'iidaysan karo oo habkanna wax lagu fahmi karo. Barnaamijkeenii maskax dhis ama maskax xoojiye ama maskax shiil maanta intaa ayuu nagaga egyahay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad barnaamijkan ula socotaan. Like, share and comment intaba meesha waad ku leedihiin, xaqan waad ku leedihiin. Wixii talay tusaalana soo taraarixiya. Wabilaahi towfiiq. Waa saaxiibkeen Siciid Xagaa iyo saaxiibkeen Axmed Sidiiq oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biima doonta, Axmed Sidiiq?
Haa.